Kaadhadh baa loo cararaya, saa lagu shubaya. Sanduuqa markuu furan yahay, sanduuqa sanduuqyo badan baa furan. Ina Abiib waad arkeysa, waad arkeysa maanta sanduuq furan bu ayuu lahaa hala xidho. Waa la jugajugayey, jugajugayn baa lagu sameeyey. Horta nimankan Kulmiya waa gangsters wey. Meeshana innaga bilaa gangsterayn. Macnaha waxaa loo baahan iminka Maayar Solteco codkii 150-ka jigjiga yar wixii o dhan wuu soo xaday. Waxaad moodaa mucaaradka inay masaajid xaaraanta way iska ilaalinayaan. Looma baahna saas. Waar tuug waa inaad tuug u samaysataa, soo gar gangster waa inaad gangster u samaysataa. Ma fahamti? Innaga murashaxiinteenna bal Ciro ma arkaysa iyo Khadar xogayihii meel hudheelay ka qosleeyey. Faysal meeshaasuu hangool sitaa, insha Allahu tacaala buu lahaa, halkaasuu iska socday. Nimankan codadka boobaya, adeerayaalow, nimanka gangsters waa laga horgeeya. Haddii kale dee doontani way degi, wallaahi way degi doontani. Yaa inkastoo markabkaa uu Titanic yahay oo kii Kulmiye Titanic Kulmiyaa saaran, insha Allah iyagu la degaya. Waay me wuxun baan ka hadlayaa macnaha, waayo ciyaala suuq, ciyaala suuq baa loo geeyaa. Maayir Cabdikariim waa shaqaynayaa, codku waa ilaalinayaa, laakiin maayirku isagu inuu cod xada iyo waxaas ma rabo. Laakiin mucaaradka waxay bilaabmeen 10-kii subaxnimo ayay bilaabmeen. Iyaguna mar hore waxoodii dhammaysteen, waayo iyagu komishankaa la shaqaynayey. Waa niman dee aad magaranaysaayey loo taakuleynayey oo la arkayay inaanay cod badan Hargeysa kula. Marka waxa weeye waxay hawshoodii markay soo dhammaysteen, codkan la boobaya waa codadkii mucaaradka. Waxaan imika la isku haystaa cod Kulmiya leeyahy maaha, waa deegaan Kulmiya ma maaha wadda waa lix magaranaysaayey Maxamed Mooge, waa Macalin Haaruun, waa 26-ka Juun, waa xaggan magaranaysaayey Hodan Hilis. Waxaanoo dhan ilaa Gol Waraabe ilaa dhammaan waxaasoo dhan codadka ayaa iskale mucaaradka helaya de waa loogi. Waaye ciidanka ha igu soo qaadin ciidanka. War ciidan maxaya? Waa ciidan maxaya? War dabagale waxaanu ku dabagale maxkamad baan saaraynaa bay. Way may horta macnaha anigu si guud doorashada waanu sheegay. Doorashada meel fog bay gaadhay, beesha caalamka o dhan way gaadhay. Fariintaas messagekaas wuu gaadhay caalamkii, laakiin berri ma ku kala badbaadaynaabaa meesha taalla. Ninkan komishoneerkaana waa nin jilicsan. Ninkan ay habluhu wada wataan ee caynkan waa qurux badan yahay waxaa laga hadlaya meesha. Adeer, berri waa laisku heleelaya. Berrina annagoo barigii magaranaysaayey, bariga goobo ka midana waa lagu shubtay. Codadkan aan raadinayna barigana waa lagu shubtay. Iyagaa codkooda ilaashan waayey, waa lagu shubtay goobaha qaar. Meelna waxaa la yidhi waxaa joogta huwan baa joogta, lama tegi karo. Sanaaduuqdaas waa lagu way ku shubeen. Koowaad nagaga timid caawa Muuse Hargeysa xataa codkan la sugayo ilaa hadda codka waa la tirinayaa. Goobihii Hargeysa may soo dhammaan, codkan kumayn xisaabtamanaynba, waayo waxay xisaabsan lahayn 1.2 milyankii la codaynayey. Haddii halkaa bariga si fiican looga codayn lahaa oo macaa 60% la gaari lahaa, 65. War bariga celcelisaan 60% lama gaarayo, 55 7% waxaas weeye. Goobaha dhabel macnaha dadkii laga rabay dhabel inay codeeyaan way seexdeen. Hal meel baa ayaa meesha qabatay. Gobolka Togdheer macaaradku waa main police stationka ku xisaabtamay wey. Gobolka Togdheer waa meeshayn ku xisaabtamayna, meelahayn ku xisaabtamayna ee bariga ee weliba gobolka Togdheer ka mid ah. Gobolka Togdheer haddii si fiican loo codayn lahaa, caawa meel la wada hadli lahaa. Iminka qiiro qiiraa lagu jiraa, qiiro qiiro. Baashu saasay leedahay. Doontu may degaysaa, kolba doontu mawjad bay ka boodaysaa. Hargeysa markaa iminka timid. Horta meesha caawa laysku haystaa waa Hargeysa. Qoortaa la iskula jiraa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxilna waxaa yaalay, aan halkan ka eegayso, gobolka Saaxil codkii yaalay imisuha? Waxaan filayaa codka Saaxil yaalay 90,000 bu ahaa, soo ma? Ha, 90,000 sax. Halkan aan ku haya, waa taas. Mar horaan sii qoray waxaan anigu markii hore waxaan noo xisaabiyey, mataqaanaa, fiidkii hore codka Hargeysa yaalla waa 497,000. Fiidkii waxaan noo xisaabiyey 250,000, 250,000 inay helayno. Waayahay, gobolka Awdalna waxaa noo xisaabiyey 180,000, maadaama yaallaan ilaa 80,000. 80,000 waa nadiif weyn. Waaye Saaxilna 60,000 baa noo xisaabiyey, 90,000 baa yaalla, 60,000. Sanaagna 109 baa yaalla, waxaa noo xisaabiyey 70,000. Meesha la dhaha Soolna 36,000 baa yaalla, waxaa noo xisaabiyey 20,000. Marka percentage waxaasoo dhan marka 100 loo qaybiyo, in laisku wada geeyo, addition la sameeyo, laisku wada geeyo, waxay soo baxaysay 60% ayay ahayd. Marka wixii waa laga daba yimid. Barigii aynu ku xooganayn codayntii macnaha sidii la rabay umay dhicin. Meel magaranaysaay double bayn ayay hoos u dhacday, double ayay hoos u dhacday. Waay waxaan tegayaa markaa galbeedka. 6% wayn heli karayni macnaha, maadaama gobolka Togdheer laba boqol iyo waxa yaalla 36,000 oo cod baa yaalla, 236,000 oo cod baa yaalla gobolka Togdheer. Soo maad garan? Anigu waxaan xisaabsaday maadaama mucaaradku ay majority ka yihiin meeshaas, gobolkaasuna ilaa Oodweyne uu muhiim inoo yahay, inaynu ka helno 170,000 ama 130,000, labadaas waa caadi. War haddayn macaa 100 ka helno waa okay, waxaa kalena sharing lagu sameeyo. Waayo halkaasna waxa weeye gobolkii, ma garanaysaa, ragga aad baan uga xumahay nimankaa ragga ahaa in caawa codkoodii waxna la boobay oo codka waa la boobay, codka waa la boobay. Reerkaas waa reer fiican, laakiin way codeeyeen, laakiin wixii waa la boobay, ma garat? Codkaas boob baa ku dhacay. Kan Hargeysa ee caawana hadduu boob ku dhaco, kan Hargeysa caawa, kan horta kaa Burco waa lagu kala tegey. Kaas waxa horta heega suuqa waxay soo geliyeen, mataqaanaa, dad badan macnaha horta markii ay adigu magaraysaa 3 saacadood ka hor waxa suuqa la soo geliyey inuu Muuse Biixi soo noqday. Niman badan oo commission aan weydiiyey, dad badan oo waddankii jooga, odaygu waa soo duqi waa soo noqday bay yidhahdeen, duqi waa soo noqday. Haye, ururkii Horseedna waa soo baxay. Haye, Hilaacna waa soo baxay. Haye, maxaa kala dhacay? Saddexdaasna way soo dhaceen, way soo baxeen, wixii kaloo dhanna way hadheen. Mid commissionera wacsan nin baad waana teebadu suu nin warkaasaa warka wuxuu yidhi, waayo waxaan ku uri, ma garanaysaay, seed u leedahay Hilaac iyo Kulmiye iyo Horseed oo xataa anagu xisbinimadii maan ku hadhnay kulaha waa saasay noqotay kulaha. Marka waxaan ku idhi hadday sidaa noqotay, berri ayaad arki doontaa magaalada Hargeysa ma la sii joogi doonaa, dadku sidan ma sii ahaan doonaa? Ya madaxweyneaanu rabnaa, madaxweyne xisbiguna inuu soo, xisbiyaduna inay noo soo baxaan baan rabnaa. Adiguna waxaad leedahay Muusaana soo noqday, booskiina waxa galay midna Hilaac buu galay, oo ma garanaysaa, midna cidna waxa galay Horseed, ka kalena Wadanana Hilaac baa galay. Soo ma garan? Waxaan ku marka waa haddaa codkao dhan ku shubataan, commissionkuna tuuganimada aad kala shaqeeyaan, ya labadeedii xisbiyina waa reebteen, Muusena waa soo celiseen, meeshuu madaxweyne ka sii ahaanayo ayaa haddaba la rabaa. Warkaas meelo badan baa la gaarsiiyey, waaye oo macnaha aad baa ma garanaysaa loo gaarsiiyey. Marka de Wadanina lagama filayo de inuu ma garanaysaa xisbi ahaan u hadha, de lagama filayo, soo ma? Xisbi ahaan inuu hadho lagama filayo. Waaye marka kaa horta kumay soo darinba kaah iyagu niyow kaah inay aad u reebaan baan malaynaya. Waayo kaah ma garanaysaa codkii Burcana kaah horta wuxuu ka soo baxayay bariga, kaah bariguu ka soo baxayey, barigii waxa la boobay iyo wax ma garanaysaa codayn waayey iyo wax xumaaday bay noqdeen. Marka halkaa isaga laftiisa jab baa ka soo gaadhaya. Galbeedkana magaalada Boorame cod waa ka helay, laakiin Gabiiley meelahaas aad bay ula dagaalameen. Marka isaguna intaa ma kusoo bixi karaa? Horta xisbigu waxay ahayd, sharcigu wuxuu ahaa xisbi walba 20%, 20% inuu soo baxo, gobol walba ka helo. Markaas taas ma dhacayso, laakiin waxaa dhici doonta maya, macnaha eeg, dhegeyso, waxaa dhici doonta In ma garanaysaay xisbi walba nambarka codka ee uu helo loo xisaabin doono, tirada guud ee uu helaa loo xisaabin doonaa. Waayo gobolladii shuruudda ma buuxin karno, shuruudda lama buuxin karo. Waayo saddex qodob oo kale aan ku soconaya. Mee shuruudda ma buuxinayaan de, ma buuxinayaan xisbiyadu, macaa ururadu ma buuxinayaan, ma buuxinayaan. Waayo haddaba warkan kale, war kale wuxuu sheegaya, war kale, warkan waa inaan liqdaan isagana. Waayo warkaas wuxuu ahaa warkii ay ma garanaysaa ay iyagu aadka u faafinaya weyn. Haddaba galbeedkan yara dul istaagaya meelaha iyaguna ay ma garanaysaa ay ku bariiqdeen xisbiga Kulmiye gobolka ma garanaysaa Awdal mucaaradkaa kaga sarreeya. Waayo iyagu waxay soo qoreen, waa soo qabanaya kaadiya. Iyagu waxay soo qoreen, ha Baabulahi waa kusoo qabanaya, aroo kusoo qabanaya sugniyo Baabulahi, waxaad haysaan aad sheegtaane. Gobolka Awdal waa lagaga horreeya Awdal.
War dadka waa xanaaqdaa imika oo maalin dhaweytana waa dhacday abtiyo habaar baana siriyo waa kaa daayay islaantii reer Rooblaan ka daayayba.
Ha, soo dhow.
Maalin dhaweytaad caydo waxaan is tiri islaantii reer Rooblaan wallahi kaaga xishoodiyey bilaahi iyo tallaahi waa gaashaabuurta waa wada ficilo ficilkii gaashaabuurtaa kaaga xishooday wallah.
Waa kuma maagini baabta sii daa miyaad waalanta?
Mar baan is tiri Ilaahay ba u dira, waxaa tiraa Ilaahay waxaan gebigiisa naga qaada Cabdilaahi xeraba waad qaaday.
Amee ka daa habaarkaa ugu kacay abti. Waaye baabti soo dhawow, qolada mucaaradkaa tahay kolley, bal maxaad war haysaa sida?
Adigu maxaad ka doonaysaa imika Somaliland? Sawdigii beryaha ma harti ahaa maad hartigaas Ilaahay eryati.
War new Somalilander baan anugu ahay, maxaad war haysaa adigu? Xogtaada hayso maxay tahay? Nin mucaaradaa tahay.
Dee ninkii xusbigii wadaniyeed ogeyd, nimankii Habar Jecleed necbayd baa soo saaray iyo Ilaahay. Maxaad doonaysaa marka?
Barigaad sheegaysaa miya?
Habar Jecel iyo Ilaahay baa soo saaray wadani dee.
Waa gartay, maxay ku soo
Cid kale may soo saarin, waa Habar Jeclo iyo Ilaahay iyo nimankii Ciise Muse.
Dahay bal xisaabi wuxuu horta xisaabta ma taqaanid miya?
Dee annagu xisaabiname waanu naqaanaa. Waxaanu kuni Habar Jeclo laandheere laandheere dhalay oo goba afartii kurtineed sheegaysay, afartii kurtin baa soo saaray ninkii Garxajis.
Waa gartay, waaye codka barigu waxaa la sheegayaa.
Waa afartii Kurtineed necbeyd hadda adigu.
Waa nin nacaybkanaad sheegayso horta dhegeyso. Iminka qolada aniga Afrika iga geli cidaan nacibay ma jirtaan, siyaasad baan
Kuma gelinaye, ay nimankii Habar Jecleed caayi jirtay baa soo saaray ayaa soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Yaabti baasha imika baa ciyaarin doontaa, Falanqaynahay.
Marka annagu abaal baanu u haynaa Habar Jeclo, gob weeye, iyo nimanka la yidhaahdo Ciise Muuse. Wixii kalena dee cod buu ka haystaa. Nimanka la yidhaahdo reer Wajaale cod badan buu ka haystaa. Nimanka la yidhahdo reer Gabiiley ee Sacad Muuse cod badan buu ka haystaa. Laakiin already afartii kurtin eed adigu 24-ka saacadood caayi jirtay ayaa soo saaray ninkii Garxajis oo bari oo dhan kala dagaalamay oo dagaalka Kulmiye ku riday. Habar Jeclo ha guulaysato, gob gobi dhashay Habar Jeclo weydii.
Waa Habar Jeclo ma waa Landheere, waa Landheere waay.
Waa laandheere.
Waa Landheere Habar Jeclo waay.
Mar dambe adoo kule waa afarta kurtiyaan ku maqli waayo.
Mee waa la kaftamaa, kaftanku waa caadi, siyaasaddu waa caadi, waxaas waa caadi, iyagoo wax badan bay yidhahdeen. Waay rag waa kii kaftamay horta dhegeyso.
Baabulaahi waa la jadhalay.
Aye.
Baabulaahi aad baa ku salaamin adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waay bal Doctor Martin maa siinaya. Martinow ma joogtaa? Ninkaasaa xoogay ma waay. Bal Martinow, waxbaynu percentage waxbaynu falanqaynaynaa. Waa doorashadii Somaliland, dhammaanteen Somaliland daris bay nahay. Waxa weeye ma garanaysaa doorashadu si fiican bay u dhacday, beesha caalamku way ku faraxday marka.